Waa shaqeeyaa.
Ah, singlena waa tahay?
Yes, I'm single.
Meeqa sanaa jirtaa, abu?
28 sano hadda 28 baan jiraa, ma fahanti? June baan yaan 28 ayaan noqday. Hadda 27 iyo 2 bilood baan jiraa. Adi 28 sano hadda waa ii bilood, ma fahanti?
Laba yaa labaatan toddoba sano iyo 2 bilood ayaa jirtaa?
Labaatan Ya, June lix iyo tobankeediiba.
labaatan sideed sano maba gaarin be, 27 iyo 2 bilooda maruusaye.
Ah, June ma garanaysaa? June labaatan iyo bis June bishi lixaad 16-deedii yaan 28 yaan galay. So July iyo Agosto 2 bilood soo maha? Adi 28 iska dhe.
Hmm, maasha Allah, maasha Allah.
Yeah. You know?
Waa garta, waana shaqaysataa caadi, waa kuu kala kacsanta, kuu fadhidaa, waa kuu jeeda boorsadaadii, dharkaaga cadaanka iyo waa maasha Allah, iskuu kala fadhidaa han ku dheh.
Course nolosha waa inaa moral waa inaa haystaa, soo maha? Xillina aad shaqaystaa, xillina aad raaxaystaa, ma fahanti? Lacagtaada aad shaqaysanaysaa waa inaad weekendiga aad ku raaxaystaa, soo maha? Ama waxaad samaynaysaa haddii kale.
Okay, maasha Allah. That's true.
Ya, shanta maalin shaqayso, weekendiga aad raaxayso, waxaa samaysanaysa samee, laakiin qof waxba ah weydiin, ma fahanti?
Mm.
Aniga fikrada noocaas ayaan qabaa, ma fahanti? Laakiin shanta maalin inaad soo shaqaysato, weekendigana waxaa rabtaa aad samaysato,
Mm.
you know.
Cadaanka soo isku tihiin gabdhaha cadaanka?
Wallaahi horta wax kastaba, horta qof walba horta waa dooqiis, laakiin ani gabdhaha caddaanka iskuma fiicin, ma fahanti? Waxaan ka jeclahay qofan aan isku kalar oo aan nahay aan ka jeclahay, ma fahanti?
Oh, kusoo laabo meeshaas, maxaa dhahda qof walba dooqiisa waay?
Ah, maadaama qof kasta dooqiisa ay tahay meeshuu aaday, laakiin ani ahaan, ani Rashiid ahaan, waxaan jeclahay yacni dumarka aan isku kalarka aan nahay.
Oh, okay, kalarka le muhiim ku ah?
Of course kalarka waa muhiim, soo maaha? Qof aad isku af tihiin, aad isku midab oo aad tihiin, ma fahanti? Isku afna aad tihiin, isku dhaqan.
Maya, isku af ma isku kalaraa kuu muhiima, isku af is okay, caadi waaye.
Dad Maya, kalarka yani waxaan ka wadaa qof aan isfahmayno, ma fahanti? Isku dhaqan aan nahay, isku diin keli keliya ma haya. Ummado badan oo isku diina jira, laakiin muhiimaddu waa isku dhaqan, ma fahanti? Had dad badan baa waxay dhahayaan qof hadda tusaale ahaan ama rag Soomaali ha ahaadaan ama dumar Soomaali ha ahaadaan, dad baa waxay dhahayaan qofka isku diin baan nahay. Isku diin muhiim maaha, ma fahanti? Isku dhaqan baa muhiim ah. Qofka isku diin baa tihiin, laakiin dhaqankiisa waa dhaqan kale, isma keenaysaa markaas, ma fahanti?
Mm.
Waa inaa qofka isku dhaqan ahaataan, isku diin keliya muhiim maaha. You know.
Maasha Allah, maasha Allah, noloshu kuu kala kacsan tahay. Ilaahay kuu barakeeyo abo. Ani meeshaana iska joogaa, waxaan ku iri meelahan iska boodboodaya ya.
Maxaa ka haysaa Finland adi? Your family? Do you have kid?
No, no, no kid. I have kid, like, but they are not with me.
You are alone?
Yeah.
Why? You are beautiful.
I know I'm a beautiful, but this is a life.
Maya, waa inaad dhaqsataa, ma fahanta? Waa inaad lamaano yeelataa.
I'm already tired.
No, you still young, bro. Goorya baa tahay.
Of course I'm still young, but laakiin kilometer badana soo jaraani.
Maya, kilomitrka sidiisaba waa maskaxdaada, waa waxaa iska dhaadhiciso, ma fahanti? Maskaxda qofkii hadduu iska dhaadhiciyo inuu duq u yahay, duq buu yahay, ma fahanti? Da'da sida lagu sheegayo waa waxaa iska dhaadhiciso, ma fahanti?
Okay.
Maalin dhaweyto waxaan arkay islaan aan ku qiyaasay ilaa iyo 70 aan ku qiyaaso, cadaan, inay Jarmal ahayd baan filayaa, ma fahanti? Meel bay fadhiday, waxaan filayaa street train bay sugisay, bishimahay marsanaysa wax. Marka agteedan taagnaa, markaasaan niyadda waxaan ka dhahay, so had maamo intan leeg oo Soomaaliya haddii jiri lahayd, afka wax mayna marsteen, xaafaday fariisan lahayd, tusbaxii waxay qaadan lahayd iyo werdi ay qabsan lahayd, ma fahanti? Yacni qofku waa wuxuu iska dhaadhiciyaa, ma fahanti?
Okay.
So waa waxaa iska dhaadhiciso. Inaad duq aad tahay oo ay kaa dhamaatay haddaa iska dhaadhiciso, adigoo yar xataa ayaad iska dhaadhicin kartaa inuu qof weyn oo aad tahay, ma fahanti?
You know.
Okiyaalaha ma iska siibi kartaa?
Yes, why not?
Yaa iska siib okiyaalaha ku aragna.
Yeah, like now. So waxaa jira qorax baa jirta, marka saa darteed, ma fahantay? Waa inaa sombril waa inaa xirtaa, ma fahantay? Indhahaada haddii kale cadceedda kaaga dhicisa maha. Summer lagu jiraa, ma fahantay? Waa khasab ookiyaalo. Qorax saaid oo kulushahay.
Shaqada gaarimaa ku aadaa mise?
Gaari walaa ani magaalo weyn baan deganahay, shaqadeedana igama foga. Gaari waa lahaan jiray, laakiin waa iska iibiyey, ma fahanti? Waayo kharashkiisaa badan soo maaha. Marka family aa lahaynna wax saasuu kugu soo kordhinayo iyo malaa, ma fahanti? Laakiin hadda shaqadii kaa fogtahay oo kale, markaas oo kaleeto waxaa laga yaabaa inaad gaari u baahatay. Laakiin markii shaqada kuu dhowdahay, magaalooyin degan tahay, baska agtaada uu marayo, tareenadii magaalada ka shaqeynayaan yaryarkaa oo magaalada dhexdeedii, waxba ugama baahan, ma fahanti? Dukaanadii ay ku dhow yihiin, maxaa uga baahan tahay gaari?
Maxaa magaalada aad joogtid gabar ma ka shukaansatid miyaa? Oo marmar dheed ma u kaxaysid mase haddaa dheed u kaxaynaysa xataa aad ka shukaansatid, bas maa saartaa iyo tareen? Maxaa gaari ma ku wadid?
Uber baa jira oo la dalbanaya.
Uber inuu qof inku wado oo labadiina gadaal fadhiisatiin wax laga fiicanya maahan. Adig gaariyaa wadaysid, gabar saaxiibtaa jaceylkaaga hadday hore kuu fadhiisato, that's beautiful, huh?
Wallaahi horta muhiim maaha mar kasta oo ma garanaysaa aadiyada aadayso ina gaari aa wadato, ma fahanti? Yacni labada qof waa waxay isku fahmaan, ma fahanti? Isfahanka unbaa ayaa muhiima. Laakiin tusaale ahaan gabadha hadday meel fog degan tahay oo aad rabto inayna magaalada aad keento markaas oo kale, ma fahanti? Waa qasab. Laakiin so laba jeerabo gaari waa u baahan kartaa, laba jeerabo gaari waa u baahan, laakiin hadda waqtigan aan ku jiro waa uu iga yar celiso, ma fahanti? Waa maxay?
Allahayay, hala wax ma kuu sheegaa? Message korka arkay, adigu kugu qoslin.
Waa maxay?
Maxaa kaa jira adigu samaynayo?
Mama waa caadi waa Waa caadi, waa caadi, waa qosli kartaa.
Hello. Leave me alone. Waa kuu jeedaa waxa korka soo qoraysa. Leave me alone. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Wallahi inta kaa naadina, wallahi wabillahi hada marta misoo qortid. Inta kaa naadina balan waayaa ku dheh. Shaashada noo gargaraac, guys. Ku soo caboobo, sorry.
Asxaabta miya?
Haw maya, qof asxaabtayda su-aaluu rabo inuu qofkaas ku weydiiyo inta maadaama uu soo kori karin oo labadan bisa saarana message ahaan uu kusoo qoray. Waa ka aamus, waa no comment, waa su-aashaas ka soco.
Ii sheeg, waa caadi, waa ka jawaabaya haddaa awoodo.
No, it's okay. Waa iska foodo foodo waaye, wax weyn ma personal maaha.
Okay. Okay. Marka xagee sheekada horta inoo socotay?
Sheekada gaariga noo mareysay.
Ha, marka laakiin waqtigan ku jiro wuu iga cilidoobay gaariga, markaasaa darteed waa iska fiidi, waa iska siiyey, ma fahanti? Laakiin waa iibsan karaa, ma fahanti? Mid kale oo cusub in iibsadaan rabaa.
Laakiin hal problema jira, no?
Waa.
Heesta bilowga hore timahaaga dheerka ku bilowda, timo dheer meesha ma yaalaan, hees kale manoo heesa.
Dhib ma laha, intaas wixii kaa anficin waa ka reebi kartaa, ma fahanti? Inta kaa anfacan ka qaada.
Heesta intii Heesta intii hore waxay ka aad xoogaa xuxuux, laakiin inta dambe khatar.
Ma fahanti? Laakiin waxaa jira bilowga hore laga yaabo waagi hore oo aa yareed inaad timo dheer oo aa lahayd, soo maha? Soo maha? Ma maqlaysaa?
Sorry, Call ay soo galay. Call ay soo galay, sorry ah. Sax.
Waa caadi. Waagi hore waxaa laga yaabaa inaad timo dheer aa lahayd, ma fahanti?
Bismillah, aniga haldhaa la dhihi jiray waagii hore.
Muhiimadda waa kuwa kaas. Hadda muhiimadda maaha, ma fahanti? Hadda qofka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa oo ma garanaysaay bahalkan oo timaha oo lagu waxeeyo oo kuleelka ah oo ma garanaysaay dee oo lagu qalajiyo.
Fooneeyaha ka wadaa.
Fooneyahaas waa khatar, ma fahanti?
Saas maaha.
Bahal
Hadda aniga ilaa iyo 19 ilaa iyo 20 markaa jira haldhaa la dhihi jira aan warku siiyo. Markaan 20kii saa ugu gudbay, hadda ka hor gabar yaroo oo yacni dhalinyarna maahan, dhalinyaro oo saaxiibanaha oo cadaana Aan iska dhigdhigay mogta dhalinyaramada sometimes waxyaabaha qaar waxyaabo badan oo kugu qasbaysaa. Timihii haafaa ka dhigtay, no?
Waan jira camal ah.
Ilaa hadda waa soo baxooyaan laakiin kawarne.
Okay.
Ilaa hadda waa soo baxooyaan. Markaas ay igu dambeysaba tinderbo.
Hey.
Ilaa hadda waa soo baxooyaan aan ku dheh. Waa xasuustaa ani.
Qof baa ayaa wuxuu dhahay maalin, wuxuu yiri timo dheer ayuu lahaa. Marka waxaa ku dhahay, no, timaha horta ma iska jirta? Markaas wuxuu yiri, no, haddaan iska jaron gagaabay inay soo bixi waayaan maya ka cabsi badnayd maanta.
Anaa igu dhacdo dee waa kuwana.
Hadda waa sidii ah.
Waa soo saari lahaa hadda.
Weliba waa sugaysaa miya soo bixitaanka?
Weli waa sugaya walle.
Ii soo baxa, dib iiga soo noqdaa dhe, dib iiga soo noqo dhe. Aniga marar badan oo horta yaan kaa arkay social media, ma fahanti?
Sax.
Laakiin social media hadduu qof isticmaalay, ani waxaan dhihi lahaa sidaadoo kaleeto. Horta Farta Xaaji baa lagu dhahaa, soo maaha? Ma magac kale soo ma lihi? Farxiyo miya?
Mm-mm.
Waa saan le bisa.
Mm.
Okay, Farta. Okay.
Farta le waaye.
Farta, wallaahi been kuma sheegi.
Magaca waa lahaa jir laakiin waa iska bedel, kana official u qaata soo magaca kale iska bedel.
Dhib ma laha. Dhib ma laha, iska daa kaleeto bes. Farta, saad social media u isticmaasho waa amazing, ma fahanti? Saana fiican.
Thank you.
Dad badan oo kaa horreeyey ama kaa dambeeyey isticmaalkiiba ayaa magaranaysa ayaa ku dheeraada, ma fahanti? Marka meelo qaldan bay ka bilaabeen. Laakiin adi saa u degan tahay, saa u isticmaasho social media waa qof walbaba wanaagsan, ma fahanti? Sidaadoo kaleeto u isticmaalo.
Maxaa ka wadan be serious Farta? Warbax rufeen. Ku soco walaale haye.
Marka saa u isticmaasho si fiican waaye. Ani kulli haddaan qof caan aan noqon lahaa sidaadoo kaleeto, I think caan baa Soomaali haddaan noqon lahaa si
Aniga fiir, waxa caanimo muu arki because ani caanimada waxa u arkaa haddaaba dambaabayo ooba caan noqonayabo abo, I wanna be like Hollywoodka iyo Bollywood starska camal. Otherwise iga fariiso afar xabo Soomaali oo social media kaa follow gariso ku daawata, waxaas daasna caan. Abo, caanimo waxaa la dhahaa caanki caan ahay oo anoo caan isku tilmaamayo dadka aan daawanayo Hollywoodka oo caanka ma aragti, kuwaas camal ana caan u aqaana. Ayaga camal waa inaa millionaire aan noqdaa, waa inaa saas. Waxaan ku yidhi halka sawiroo laiga qaadayo intaasoo lacag ku baxaysa, waa in mataqaanaaye bismillah guryaha adduunka aan leeyahay. Allo, waxaa caanimo lama dhaho.
Maya. Tusaale ahaan adi waxaa tahay social media caan baa tahay, ma fahanti? Laakiin kuwaas waa actors caan. Actors caan iyo social media way kala duwan yihiin, ma fahanti?
Mm-mm.
You know?
Even they use social media kow dheh. Teeda kaleeto ayagoo actors ah without social media actors maysan noqdeen because of markay hadda filin oo super hit ah oo khatar ay soo dhigaan oo yacni ama YouTube ama Netflix, YouTube iska dhaaf badan Soomaalida YouTube wax soo geliso, Netflixka meelahaas markii lasoo geliyo filimka waxay u sameynayaan xayeysiin. Xayeysiintaas intay ku sameynayaan Instagramka, Twitter hadhihi meelahaas hadda social TikTok hadda kusoo biiray, TikTokana way ku sameynayaan. So haddaysan page haysan oosan aysan kusoo bandhigin titlekooda, yani waxa qofka yihiin kusoo bandhigaynin, dee ma socdan, caan ma noqon lahayn. So social media is very important.
Ah, laakiin official language haddaad ku hadli lahayd oo kale, luuqad adduunka ay fahmayaan, adiga oo halkaa ku jira social media ku jira ayaa caan aan noqon lahayd, ma fahanti? Oo actress oo aan noqonin.
Waa iska caadi walaal.
Laakiin official language English oo kale, intaad ku jirta English haddaad ku hadli lahayd, adduunka oo dhan ba lagaa baran lahaa. Hadda tusaale ahaan
Hadda English may leedahay English ma bilaabaan.
Hadda tusaale ahaan oo kaleeto streamerka IShowSpeed iyo kuwo badan oo streamera wax kaleeto ma sameeyaan. Wadooyinka unbay socdaan, magaalooyinka iyo tagaan, wadamada iyo tagaan, kadibna luuqadda unbay ku hadlaan, ma fahantay? Wax kaloo dheeraad ma sameeyaan. Saas darteed bay iyo lacag iyo ku sameeyaan, ma fahantay?
Annaga laakiin Annaga inta wax duubayn, inta wax soo bandhigayn oo kale soo bandhiga, laakiin annaga waqti waxaa naga dhameeyey Soomaalida gudaheeda usoo bandhigay, af Soomaali unbaa ku hadlaysaa.
Yes, af Soomaaliya ku hadlaysaa.
And then feedback fiican ma ka
Hadduu official language maaha. Yeah.
Sorry, feedback fiican ma ka helaysid caay wax maanta oo dhan abu iga dhaaf, waa ku baryaaya, please.
Ana waxaan isdhihi karaa xaggaas le waaye, ma fahamtay? Intaas le waaye bisa luuqadda le waaye.
Intaasna waa galaa, dhib ma lahaade.
Yeah, if you know language, if you speak English, you can do it.
Of course I speak English. Yes.
Yeah, yes, waa samayn kartaa. Wax saa weyn maaha. Streamerka waa wax weyn maaha. Fiirday, qofaa kaamirada ku haynaya, bodyguard uu kula soconaya, laba bodyguard oo sport soo sameeyey bas, ma fahanti? Bas ama gabar ahow ama wiil ahow.
Is it must in laba bodyguard ay la socoto?
Ah, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad dhibaatooyin oo dad cabsin baa jira, ma fahanti? Dad waxaa jira badan oo waxaa jira oo kugu soo xadgudbaya, ma fahanti? Oo saa darteed bodyguardka kaa celinaya, ma fahanti? Marka khasab waaye bodyguard.
Okay. No problem.
IShowSpeed asaga oo nina iyo haddana bodyguard ayaa la socdaan, soo sama arkin? Bodyguard la'aantii macquul maaha.
May walaalkay, horta barasho wanaagsan, maasha Allah, and good to see you.
Thank you.
Sheeko qurux badan and interview qurux badan, barasho wanaagsan farta and Rashid and from Germany, from Finland, soo dhawow social media
Follow back ayaa kusoo dhacay. Okay, I'm follow you already, yeah.
I'm gonna follow you back.
Thank you.
You welcome, walaalkay, insha Allah.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Thank you. Bye Bye.
Haye. Walaalkay, haye, enjoy qoraxda qurax.